Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya hadda waxaa u bilowday dagaal rasmi ah kadib kala tagii shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Madaxtooyada Jubbaland ayaa bilowday dib u habeynta guddiga doorashada. Waxaa loo yeeray xubno kala duwan oo Jubbaland ay ku kalsoon tahay, kuwaas oo hadda tegay Kismaayo si ay isugu diyaariyaan qabashada doorashada 50 cisho gudaheed. Jubbaland ayaa sheegtay habeen hore in ay doorashadeeda u madax bannaan tahay, taas oo uu ka carooday Madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaana la sheegay inuu u dhaqaaqay wadadii kursiga lagu dhaafi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ay heshay BBC Adduunka waxaa la sheegay dowladda federaalka in ay aaday jiha ka dhana sii joogista Axmed Madoobe, waxayna go'aamiyeen Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre in ay qaadaan duulaan ka dhan ah Axmed Madoobe. Maalmo ka hor ayay ahayd markuu Xasan Sheikh uu qaaday dadaallo kala duwan oo Axmed Madoobe lagu qancinayo laguna soo celinayo madasha shirka wadatashiga qaran, laakiin taas laguma guuleysan. Hadda nidaamka Xasan Sheikh waxay ku qasbaysaa inay magacaabaan xubno dowladdu ay ku kalsoon tahay oo ka soo jeeda Jubbaland, kuwaas oo ay ishayaan Axmed Madoobe, si ay udub dhexaad ugu noqdaan dowladda federaalka kuna loolami karaan doorashada Axmed Madoobe. Waxaa shalay xilka iska casilay wasiiru dowlaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Jire oo ah mas'uul ka soo jeeda Jubbaland. Mas'uulkan ayaa xil ka hayay xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana muuqata xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka xilka ka haya ee ka soo jeeda Jubbaland in ay ku wareersan yihiin midkood inay raacaan dowladda iyo inay Axmed Madoobe u go'aan.